Sida laga warqabo, ganacsatada qaadka waxaa culays weyn ku hayay weydaan duuley aan waxba ku darsan oo doonaya inay guryahooda ku qaataan khidmadda ay dul saarteen qaadka. Arrintan ayaa laga keenay koonfurta dalka oo muddooyinkii dambe ay si weyn uga jirtay, waxaana ay sii xoogaysatay sannadkii 2019-kii markii la joojiyey qaadkii mirowga. Ganacsatada qaadka ee Kenya iyo weliba Soomaaliya ayaa ka cabanaya khidmad aad u badan oo ay saarsadeen siyaasiyiintii isbeddelkii dalka ka dhacay qayb weyn ka ahaa, kuwaas oo halkii kilogaraam oo qaadka ahaa ku leh khidmad iyaga oo aan waxba ku darsan ganacsatada. Puntland ayaa mid la mid ah tii ka jirtay muddooyinkii dambe, laakiin lacagta khidmadda ah ee ay qaadanayeen duulaleyda isugu jira xildhibaano iyo kuwa xiriirka dhow la leh madaxtooyada Puntland ayaa ahayd mid aan kiilo lagu dhufan ee duuduub ahaa. Maalin kasta ilaa saddex diyaaradood oo qaad sida ayaa yimaada magaalada ganacsiga ee Boosaaso, kuwaas oo mid ka mid ahaa ay tahay shirkadda Red Star oo uu leeyahay ganacsade Itoobiyaan ah oo ay wakiil uga yihiin qaar ka mid ah kuwa ka ganacsada maandooriyaha qaadka. Haddaba, sida aan ka ognahay, duulaleyn ku xidhan madaxtooyada Puntland iyo ganacsatada qaadka maxaa kala haysta? Duulaleyda ku xidhan madaxtooyada ayaa isku dayay in ay u dhaqmaan sida kuwa koonfurta ee dhaqaalaha badan ka sameeya, waxaana ay saddexda diyaaradood ee qaadka keena ku soo rogeen in halkii kilogaraam ay bixiyaan $2.5, waxaana lacagtan badda ah ee cusub ay samaysanaysaa dhammaan diyaaradaha keena qaadka. Qiyaastii 30 ton oo qaad ah ayaa maalin kasta soo gala Puntland. Horay waxay u bixin jireen, sidaan sheegnay, lacag ay siiyaan qaar ka mid aha duulaaliinta oo ay ku jiraan xildhibaano Puntland ka soo jeeda, maalin kasta lacag dhan qiyaastii 600 6000 oo dollar. Laakiin kooxdan cusub ee ku xidhan madaxtooyada islamarkaana fadhigoodu yahay Boosaaso ayaa dhankooda doonaya inay iyaguna dhaqaale ka sameeyaan.